Waxaa sii kordhaya wadamada maraakiibtooda dagaalka usoo diraya Badda Cas si ay qayb uga noqdaan dadaalada la doonayo in lagu ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee marta Badda Cas, islamarkaana qayb uga noqdaan howlgalka uu Maraykanku ugu magac daray howlgalka ilaalinta barwaaqada ee la doonayo in lagu ilaaliyo maraakiibta ganacsi ee inta badan marta Badda Cas, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo food saareen walaac weyn oo ku saabsan inay mari kari waayaan Badda Cas iyo marinada kale ee muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Suweys Kanaalka, kadib markii Xuutiyiinta Yamani ay weeraro culus ku qaadeen maraakiibta halkaasi marta. Dalalkii u dambeeyey ee ku dhawaaqa in ay qayb ka noqon doonaan howlgalkaasi Maraykanku hormuudka ka yahay waxaa ka mid ah Hindiya iyo weliba Midowda Yurub, oo iyagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan islamarkaana maraakiibtooda dagaalka u diri doonaan Badda Cas. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxa uu qoraal bartiisa Twitter ku baahiyey waxa uu ku yidhi: "Ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ee Xuutiyiintu ka wadaan Badda Cas waxa ay khatar weyn ku yihiin xorriyadda socdaalka ee Badda Cas. Taasina waxa ay keentay in aanu maraakiibtayda dagaalka ku biirino howlgalka Maraykanku hormuudka ka yahay," ayuu yidhi. Ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Yurub ayaa iyagu waxa ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u jooga ilaalinta ama ka hortagga burcadbadeeda doonaysa maraakiibta halkaasi marta inay afduubaan. Waxaanay howlgalkan Midowda Yurub ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan howlgalka Maraykanku hormuud ka yahay ee la doonayo in lagu ilaaliyo xeebaha Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa si ay uga hortagaan howlgalkan ka dhanka ah ee hormuud ka yahay Maraykanku, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ilaa 10 wadan oo kale, waxa ay doonayaan inay ka hortagaan, iyadoo wararka laga helayo dad dhinaca Yemena ay sheegayaan inay Xuutiyiintu bilaabeen si ay uga hortagaan weeraro uga yimaada ciidamada hormuudka u yahay Maraykanku in ay badda miino ku aaseen si aan loogu soo dhowaanin meelaha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, ganacsiga adduunka ee xanibmay intii Badda Cas howlaha cabsida ahi soo wajahday ayaa iyaguna waxa ay ka fikirayaan dariiqyo kale oo ay mariyaan ganacsigii u kala gooshi jiray qaaradaha dunida sida Yurub, Asia iyo weliba Latin America.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.